Waxaa maanta garoonka diyaaradda Fiumicino ee magaalada Roma kasoo degay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigu waxaa lagu soo dhoweeyey hoolka loo yaqaano Cerimonia di Stato. Soo dhoweynta wafdigu waxaa qayb weyn ka qaatay safiirka dowladda Soomaaliya u fidhiya dalka Talyaaniga, Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle, iyo qaar ka mid ah howlwadeynta safaaradda. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, inta aan loo gudbanin halka uu ka degi lahaa magaalada Roma, wuxuu warbixin safarkiis ku saabsan uu siiyey TV-ga Universal. Mudan wasiir, kusoo dhawow marka hore dalka Talyaaniga.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay.
Socdaalka tuma Talyaaniga muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay shir berri ka dhacaya halkan oo laga wada hadlayo qaxootiga ka yimaada wadanada Geeska Afrika ee yimaada dalalkan Yurub ayaa laga wada hadlayaa. Waxaa la leeyahay sanadadan u dambeeyey, gaar ahaan marka la eego labadii sane u dambeeyey, qaxootiga dhulka ka yimaada ee soo mara wadanada Geeska Afrika iyo udhexeeya halkan, ay ka mid yihiin Sudan iyo Libya iyo Egypt, 400% bay laba laabmeen. Marka taasaa la doonaya in laga wada hadlo oo meel la isla dhigo wixii laga qaban lahaa. De waxay noqonaysaa in dalalka ay kasoo baxayaan la eego xaaladooda iyo xaaladda ku kalifaysa dadkan inay soo baxaan. Wadanada kale ee dhexyaalka ah ee ay soo marayaan iyagana lala hadlo, shirka ka qayb galayaan, imaashada halkan ay imanayaan iyo dhibaatooyinka ay soo marayaan. Waxyaalo badan baa laga hadlaya. Waxaa weeye shir daba socda shir hore oo dhowaan ka dhacay Khartuum ayuu daba socdaa. Marka in arrintaa meel la isla dhigo ayaa laga wada hadlaya.
Waxaan oo maqlaa inaan maanta la kulmi doontid digaada wasaaradda arrimaha dibadda Paolo Gentiloni. Muxuu ku saabsan yahay kulankiina?
Waxa weeye uun shir labageesooda oo ku saabsanaan doona cilaaqaadkeena dalkan Talyaaniga iyo Soomaalida. De waxyaalo fara badan oo taariikhiga inaga dhexeeya, labada waddan ka dhexeeya. Marka taasaan ka wada hadli doonaa, hadday tahay labageesoodka taa iyo hadday tahay Talyaaniga iyo ururka Yurub soo maridda soo maro, cilaaqaadka inaga dhexeeyaan ka wada hadlaynaa. Waxay noqon doontaa, sidaan anigu filayo, wada hadallo wax ku oola.
Intaad joogta Talyaaniga ma kuu suura gashaa in la kulanta jaalada Soomaaliyeed?
Dee safiirkiiba halkan inala fadhiya. Kolley iyo kolleyba meeshaan tago waa lagama maarmaan inaan jaaliyadda kulanno. Waqtigu waa kooban yahay, laakiin fursad bay noqon doontaa aada u wanaagsan inaan wada hadallo, wada sheekaysano, arrimaha xataa aan ka wada hadlayno ee laga shirayo aan iyaga laftooda iyo khibradooda iyo ma garanaysaa aan ka wada hadallo. Aad bay u fiicnaan doontaa haddii waqti loo helo.
Waa mahadsantahay, kusoo dhawow Roma. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.